Ma taqaanaa mase isweydiisay sirta ducada lagu aqbalo? Haddaba waan kula wadaagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa bitaqwallaahi casa wajalla. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad. Sidaan ognahayba waxaan nahay dad muslimiin ah. Mar walbana Allah subxaana watacaala ayaan barinaa fi dunyaa waalaakhira. Allah subxaana watacaala jannaan weydiisanaa, irsaaqad xalaalaan weydiisanaa, guur baan weydiisanaa, awlaad baan weydiisanaa, shaqaan weydiisanaa, maal baan weydiisanaa, dambi dhaaf baan weydiisanaa, raalli ahaanshihiisaan weydiisanaa. Wax walba oo fi dunyaa waalaakhira ah qofka muslimkaa Ilaahay buu weydiistaa oo Ilaahay buu baryaa mar walba. Sirta ducada lagu aqbalo waa in qof walba marka uu garanayo. Haddaba intaana kula wadaagin waxaan kaa codsanayaa gaarsii walaalo badan, ajar baad ka helaysaa biidn illaah. Waxaan khaldo naftaydiiyo shaydaan bay ka ahaatay, waxaan saxana Allah subxaana watacaala ayay mahaddaasi u sugnaatay. Horta marka koobaadi ducada aan ducaysano waxyaalaha ay samayso waxaa ka mid ah, Allah subxaana watacaala markaa wax weydiisatid, ducadu waxyaalaha ay samayso waxaa ka mid ah balaayo walba iyo masiibo walba oo kugu soo socotay way kala firdhinaysaa. Wax walba oo kugu soo socday way kala firdhinaysaa ducadu. Allah subxaana watacaala Qur-aanka ayuu noogu sheegay: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Xataa Allah subxaana watacaala wuu waajib yeelay ducada: "Waducuuhu khawfan wa damca." Yacni waa amarna la siinayo in aan barino Allah subxaanahu watacaala. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba oo muslim ah markuu Allah subxaana watacaala baryayo in uu la yimaado aadaabta ducada. Yacni sirta ducada lagu aqbalo waa in aad la timaadid. Sirta ducada waxaa ka mid ah, Allah subxaana watacaala markaa baryaysid waxaad yaqiinisaa in Allah subxaanahu watacaala uu kaa aqbalayo. Yaqiintii la imow. Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi: "Ilaahay barya adinka oo yaqiintii la imaanaya." Waxaa loo baahan yahay markaan Allah subxaana watacaala aan barino in aan yaqiintii la nimaano. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah iyo sirta ducada in inta aada ducaysan ka hor camal saalixa aad ka hormarisid. Allah subxana watacaala Qur-aanku noogu sheegay: "Ilayhi yascadu alkalimu adayib waalcamalu saalixu yarfacuh." Yacni ducada ka hor camal saalixa ka hormari. Waxaana ka mid ah sadaqa inaa la baxayd oo kale. Sadaqaa la baxaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, yaqiintiina waa la imaanaysaa. Haddaadan sadaqo awoodin, markaas Qur-aan akhri, adkaar akhri, yaqiintiina la imo. Sirta ducada waxaa ka mid ah, waxaa ku dadaashaa waqtiyada ducada la aqbalo. Ku dadaal oo fiirso oo mar walba ku aadi waqtiyada ducada la aqbalo. Waqtiyada ducada la aqbalo ma naqaanaa? Waa markuu roobku da-ayo, waa markuu qofku suxuuranayo, waa markuu qofku sooman yahay. Sidoo kale waxaa weeye qofku mar walba inuu joogteeyo dikriga, waayo qofku mar walba uu dikriga badiyo, wax stress ah iyo wax walwal ah iyo wax walbahaar ah iyo imtixaanka iyo ibtilaaga adduunyada dhacaya iyo masiibooyinka, wuxuu noqonayaa qof wax walba oo ku dhaca ama wax walba oo dhaca dhaha "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun." Stress iyo xanuuno iyo shakina qofka agtiisa ma soo agmarayo. Qofba qofkuu ka dikri badan yahay, qofba qofkuu ka badan yahay dikriga inuu akhriyo, wuu ka degan yahay, wuuna ka caafimaad badan yahay maskixiyan. Waa qof caafimaad qaba oo dhammaystiran, waayo dikriga Allah subxaana watacaala markaa badisid lagama yaabo in walwal iyo walbahaar ku qabto, ku soo agmaro aad dareentid, lagama yaabo. Walwalka oo dhan oo qofku uu dareemo maxaa keena? Laba shay baa keena. Waxaa keena shaydaanka iyo insiga, oo Allah subxaana watacaala baa Qur-aanka noogu sheegay: "Min aljinnati wannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, min aljinnati wannaas."
Insaanka markii laga hadlayo, naftaada ayaa ka mid ah, oo kow naftaada ayaa ka ah. Lambar labo, dadka kuu dhow ayaa ka mid ah. Qof kuu dhow iyo qof kaa fog labadaba walwal way keeni karaan, labaduba way keeni karaan, qof kaa fog iyo qof kuu dhow labadaba. Sidoo kale shaydaankuna waa sidoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay qofku marka uu dareemo ciriirigaas oo kale, ama ciriiri ha ahaado qofka kaga yimid ama shaydaan, labadaba waxaa la rabaa qofku inuusan isdhiibin, inuusan maskaxdiisa welwel iyo walbahaar ku furin. Isla markii waxaa la rabaa qofku inuu ducaysto oo Allah subxaana watacaala ku cararo, u dhawaado, oo dikriga Allah subxaana watacaala afka ku qabto. Saa markaa u dareentidba culays, waa inaad tidhaahdid: "Allahu akbar, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, laa ilaaha ila Allah." Waa inaad akhrisid dikriga Allah subxaana watacaala oo ku celcelisid, maskaxdaadana aadan gelin wax buuq iyo yacni fakar ah, oo Ilaahay au caradhid oo aad ducaysatid. Waxyaalaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah in Allah subxaana watacaala malo wanaagsan aad ka malaysid. Mar walba oo Ilaahay aad baryaysid, waa inaad tiraahdaa: "Allah subxaana watacaala, yacni Ilaahay wuu i caafiyaa, Ilaahay cimri dheer buu isiiyey, Ilaahay awlaad dhammaystira buu isiiyey, Ilaahay irsaaqad xalaaluu isiiyey, Ilaahay guur wanaagsan buu isiiyey, Ilaahay wuxuu isiiyey wax walba." Waxa Allah subxaana watacaala nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey, inta muuqata iyo inta kuu qarsoonba, inaad sheegtid oo aad tiraahda: "Allah subxaana watacaala markaan wax weydiisto, Ilaahay waa i ajiibaa. Ilaahay markaan dhaho Ilaahay Rabbiyo Raxmaano, waxaas isii, Ilaahay waa isiiyaa." Yaqiintaas waa inaad la timaadid oo malahaas wanaagsan aada la timaadid. Waa waxyaalaha ducada lagu aqbalo. Waxaa loo baahan yahay in aad Allah subxaana watacaala isku hallaysid. Waa in aad xasuusataa aayadda Qur-aanka ah: "Alaysa Allahu bikaafin cabdah." Mar walba Allah subxaanahu watacaala isku hallee, waxaad Ilaahay weydiisatidna yaqiinteeda la imow. Mar walbana Allah subxaanahu watacaala malo wanaagsan, ducadaada Ilaahay aada bariday iyo waxaad Ilaahay weydiisatay malo wanaagsan la imow, inuu Ilaahay ku siinayo, ku siin jiray, nimcooyin intaas ka badan kusoo siiyey, ay ka mid tahay Allah subxaana watacaala inuu ku siiyey maan iyo maskax iyo caqli iyo garaad, lixdaadi lixaad oo dhammaystiran. Waxaasoo dhan nimcooyinka Allah subxaana watacaala ku siiyey, waxaa loo baahan yahay in aad markaad Allah subxaana watacaala baryaysid oo wax weydiisanaysid aad sheegtid, tiraad: "Ilaahu, nimcadaasaa isiisay, nimcadaasaa isiisay, araggaad isiisay, maqalkaad isiisay, maanka iyo maskaxdabaad isiisay." Waa in aad sheegtaa nimcooyinka Ilaahay ku siiyey. Tusaale yar, madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama qof markaas jagahaya baa wuxuu kugu yiri intuu kula soo xiriiray: "Intaa nooshahay noloshaada anaa kafaalo qaadaya." Aad baad u farxi lahayd oo habeenkaas waxaa laga yaabaa inaada farxad la seexateen. Ka waran Allah subxaanahu watacaala oo ku abuurtay haddii uu kafaalo qaaday noloshaada oo dhan? Noloshaada oo dhan haddii uu kafaalo qaaday Allihii ku abuurtay, waxaad cuni lahayd iyo waxaad xiran lahayd iyo waxaad cabi lahayd iyo waxaad baran lahayd iyo waxaad dhali lahayd iyo waxaad mari lahayd oo dhan hadduu Allah subxaana watacaala Ilaahay ku kafaalo qaaday, maxaad la murugoonaysaa? Maxaad la walbahaaraysaa? Maxaad la waalanaysaa? Maxaad stresska isugu ridaysaa? Miyaadan ku kalsooneyn Allah subxaanahu watacaala? Haddaan rabno sirta nolosha in aan helno oo aan ku noolaano farxad, waa in aad qaabishaa noloshaada, tabartaada, waxa kusoo gala, waxa kaa baxa, qaabka aad u nooshahay. Aamin oo qaabil mustawaha aad maraysid. Isku day in aad qaabishid oo aad iska dhaadhicisid. Markaasaad waxaad ku noolaanaysaa farxad iyo reynreyn. Markaasaad Allah subxaana watacaala wax walba aad weydiisatid adoo degan oo yaqiinteeda la yimid weydiisan kartaa. Waa in marka u horeysa noloshaadu ay degan tahay oo aad qaabishaa waxa aad tahay iyo waxa kusoo gala iyo waxa kaa baxa iyo waxa haysatid iyo xaaladda markaas aad ku sugan tahay. Horta adigu iska dhaadhici oo qaabil. Markaas ayaad sirta nolosha helaysaa. Markaas ayaad adoo degan oo maskaxdaadu fadhido Allah subxaana watacaala wax weydiisanaysaa. Ilaahay naga aqbalo wax walba aan weydiisano. Ilaahayna naga aqbalo soonka iyo sadaqada iyo Wax kastoo wanaagsan.